Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ku beegan tahay taariikhda 10-ka bisha toddobaad 2021-da, xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka qabsoomay kulan yeeritaan aha oo loo yeeray hay-adaha samafallada ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Kulankaas oo looga arrinsanayay howlaha soo socda ee ah udxiyada ama adaaxida waxa loo yaqaano, ah rugni diini ah, qabsoomidiisa uu ka qabsoomayo gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay. Waxaa kulan ka soo qayb galay wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacayo, agaasimayaasha gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Waxaana looga hadlay waxay ahayd howlaha soo socda ee adaaxida, sidii gobolka loogu qaban lahaa, si hufan ay u dhici lahaayeen, meelaha loo asteeyey kawaanada ah in si saxa loogu qalo, aysan barbaryaac aysan dhicin sidoo.